Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkan la yiraaho Beero Ubax Wanaagsan. Magacayga waxaa la yiraaho Hooda. Maanta waxaan soo diyaariyey mowduuc la yiraaho su'aal iyo jawaab. Walaal Soomaali ah, aabbo Soomaali ah oo la yiraaho Mursal, ku nool dalka Sweden, oo isoo weydiiyey: fadlan ma iga caawin kartaa dhibaatadan ay haysato ama waxaanay tool aan arko oo qaladka aan u maleeyay inay tahay, aanan ogeyn sidaan ugu dhaqmo. Saan u fahmay, wuxuu haystaa wiil 3 sano iyo bar sano jiro. Wiilkaasee toola madax adeeg badan uu ku arkay ilaa cunugaas lagu qayliyo, asagana marka dambe isku naxo. Marka saas daraadeed wuxuu yiri: walaalay, waan ogahay inay qalad tahay, wax badan waa akhriyey, nin wax bartaan ahay, laakiin waxaan la yaabsanay waxaan wax maguuraan miya anaka dhibaato iyo rabsho iyo dilnimo nalagu soo koriyey, waxaanay toole maxaa xaal ah, ilmahan see baan ula dhaqmaa? Marka horta hore walaalo, waad aad baad u mahadsan tahay, kalsooni weyn baa isiinaysaa. Ilaahay kheyra ka suuyo inaan kaaga jawaabi karo, inaad walaashaa Soomaaliyeed oodan aqoonin oo meel fog aad ka aragto inaad tiraahi talow tan ma iiga jawaabi kartaa. Marka waad ku mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa inaan waalidka kale Soomaaliyeed oo ka cabsanaya ama ka xishoonaya ama karin inay su-aalahaas camal weydiiyaan dadka ama aniga i weydiiyaan, inaan ayakana uga jawaabo. Adiga un maaha dhibaatadaasay toole, dadka waalidka badi dhibaatadaas way haysataa. Marka walaalayaal, waxaa weeye waxbaan soo diyaariyay maanta ah oo aan ka fekeray runta 2 beri baan hadda fekeraya maxaa seen uga jawaaba, jawaab fiican seen kugu siiyaa. Xaal un maahane dhibaatada halkee bay ka imaatay? Waxaa weeye si walbo horta qofka uu rabo inuu isku bedelo, dhaqan baan haysanaa, waana la soo koriyey, waalidkeen maasha Allah aad bay u dadaaleen, Ilaahay kheyr ha siiyo, Ilaahay kuwii dhintan Ilaahay jannada ka waraabiyo. Laakiin ilmaha sida loola dhaqmo, Soomaalideena waxaan ku badannahay inaan ilmaha hogaamino oo aan la soconin. Marka taas wax yar kabacdi baan aan kaa dhaadhacsiin doonaa ama inaga dhaadhacsiin doonaa. Laakiin dhibaatada jiro waxaa weeye ilmaha in loola dhaqmo inay askar yihiin camal. Ye stop, saasaa la dhahayaa, warya istaag, kac. Maanta o dhan waxaad bixinaysaa amar baa bixinaysaa, kac, istaag, iyo naxariistii iyo hadalkii iyo wada dhaqankii iyo waxaasay toole way nagu yaryihiin. Inta lehna maasha Allah baan leeyahay, inta kalena abaraarugta hadda ka fakerto inaad isfahantid maxaan sheegaya, kelmadda afkayga maxaa kasoo baxaya, maxay xabdhaqankayga tahay, ilmahaasaan ula dhaqmaya, ma ilmo aan dhalo aan jeclahay oo aan dee rabo inuu hoos kasoo koro miya, ama waxaan ula dhaqmayaa sidii inaan askarigayga inuu yahay oo anigana aan ahay, maxaa la yirahdaa, korneylkii aan ahay. Marka taasna ma nihine, waalid baan nahnay. Waalidkana wuxuu loo baahan yahay inuu dhexdhexaad mariyo, inuu hogaamiyo, lana socdo. Naag oo Hollandiis ah oo Maria Arts la dhaho, Maria Arts, baa waxay tiri muhiim waxaa weeye hogaamiska ama wada dhaqanka ciyaalka ama barbaarinta caruurta waxaa weeye laba mid. Mid waxaa weeye xarig aad haysatid aad hogaaminaysid, midna xariga kale aad la socotid. La socodka waan kaaga sheekeynaya insha Allah, laakiin wax yar isug. Ta kalena waxaa weeye inaan ilmaha dilno, inaan ilmaha ku qaylino, inaan ilmaha dhibaato badan tusno. Dhibaatadaasay toole oo ah inaan mar walbo na arkaan inaan ka weynahnay, inaan dee annaka ma ahane wax kale ayna soo galaynin, inaan mar walba u sheegayn waxa ay qalad sameynayaan iyo waxay ay xumaan ay sameynayaan, waxa quruxda badanna la tuseynin. Taas haddaad ku badisina waxay dhalaysaa walaalo nacayb. Ya hogaamiskiina waan kaa ilaaway, waxay haddaad u badisidna waxay dhalaysaa, maxaa la yiraahaa, rabshowle, qof dhago adag, qof rabsho badan. Ya dilniinka iyo dagaalkana saan iri wuxuu bilaabayaa qof dee asagana, maxaan iri, dhib badan oo dhaga adag. Marka saas daraadeed insha Allah iga raali ahaada, maanta kelmado cusub Af Soomaali ku qortaan halkan ii yeelaan. Dagaalka iyo dilnigana waxay dhalisaa baa la yiri iskalsooni yaraan. Haddaad u fiirsatid Soomaalida, ilmaha sida loo dilayo, loola dagaalamayo, loo maagayo, loo caynayo, loo habaarayo, ma isku filna asaga laftigiisa, iskalsooni badan ma haysto. Markaas markuu ilmo kale arko ama meel kale aado buu qaylo keenaya, markaasuu dagaalamaya asagana sidoo kale. Maxaa dhacay? Ma isku kalsoono, ma dhihi karo waxaas ma ka helin, waxaas ma rabi, idhaaf, kasii jeeso, ma yaqaana. Maxaa dhacay? Weligiis ilaa waa la canaadaya, isagana canaadka inuu ka batay buu bum hal mar qarxaya. Marka saas daraadeed isku taxluujiya inayna taas inagu dhicin. Ta kalena waxaa weeye shalay mahmaah gabar saaxiibada Ilaahay kheyra siiya markaan uga sheekeeyay waxaan rabaa inaan ka hadlo, aan idhaa hey, kelmadan u baahanahay caawi. Markaas waxay tiri mahmaah baa jirta Soomaalida ay dhahaan oo ah Hadday qof meel u caddahay, meel baa ka madow. Haddaan run sheegay waay, hadday meel u caddahay, meel baa ka madow. Waxaa weeye hadday meel aad isleedahay taasaa sax ah, si un waxbaa kaa qaladsan. Maxaa dhahay, adigu weliga ma noqon kartid sax, malaa'ig ma tihid, qalad baad samayn kartaa, bini aadan baad tahay, waalid baad tahay. Ilmahaasee toola sii fadlan waqti aad la qaadatid, aad la hadashid. Kow. Laba waxaa weeye inaad galgacayl tustid. Galgacaylkaasee toole saddex u kala qaybsato. Waxaa la yiri naag kale oo Virginia Satir la dhaho oo Maraykanada waxay tiri qofku wuxuu u baahan yahay inay la caawiyo inuu noolaado 4 jeer inay hab la siiyo. Waxa weeye 4 jeer ugu yaraan qofkaasee toole, ilmahaasee toole inay hab la siiyo maalintii. 4 wixii ka yar waxaa weeye maba noolaan kara wey. Ta kale, 8 jeer haddaad hab siisid, waxay taraysaa habkaasee toole inuu cunugaasee toole nolol fiican ku noolaado. Maaha inuu dhimanayo, mid nolol fiican ku noolaado. 12 jeer haddaad hab siisay maalintiina, ma badna runtii, waxay tahay cunugaas wuxuu kasoo koraya, hoosuu kasoo koraya sidii ubax, ma arkan oo baxaya camal, maasha Allah. Beero ubax wanaagsan baa la dhahaa channelkaneetola. Ani keligay malihi, waa isla wada leenahnay walaalayaal muslimiin Soomaali baan nahnay. Waxaan rabnaa inaan isla qaybsano, inaan insha Allah aan ubax wanaagsan beerano insha Allah. Marka saas daraadeed isku taxluujiya inaad ugu yaraan 8 jeer ilmihiina hab siisaan, ya inaad tustaan inaad jeceshihiin, inaad la hadashaan, inaad waqti siisaan. Waqti siiska waan ogahay, haddaad aabba tahay waad shaqaynaysaa, waqti ma haysid, Soomaaliya laga fikarayaa, biil baa laga sugaya, hebel iyo heblaayo, inta iyo inta, dhibaatooyinku way badan tahay. Marka saas daraadeed inta waqtigaaga kala qaybi, ilmahaaga, familkaaga, shaqadaada, saaxiibadaada iyo noloshaada. Qofka xataa laftigiisa, maxaa la yidhaahaa, shaqsiyadiisa wuxuu u baahan yahay waqti inuu isku qaato, uu dee siduu asagana alxamdulilah u nasto. Marka saas daraadeed maalintii haddaad siisay cunugaaga 10 daqiiqo, 10 daqiiqo ma yar tahay? Ma yara. Ani waxay ila tahay 10 daqiiqo inay badan tahay, maasha Allah. Marka 10 daqiiqo waxaa weye yar weeye, aadna u badan sida kale. Marka saas tira 10 daqiiqo inaad la fadhiisatid, aad tirahay aabo kaale aan ciyaarnay ciyaar, waxaa weye aad dhulka la fadhiisanaysid. Maxaa dhahay, 3 sano iyo bar buu jiraa saa u fahmay. Inaad haddaad baawuryaal haysataan baawurka la ciyaartid insha Allah, inaad tiraha buug la fiirsatid insha Allah. Haddaad waqtiga sii badinaysan way kasii fiican tahay inaad habeenkii haddaad habeen shaqaynin inaad sariirta geysid, inaad lasoo cadaysid, aad usoo cadaysid, aad tiraahda aabo dharkan gasho, maasha Allah, seexo, macsiisid, habsiisid, aad wax u akhrisid, buug qurux badan u akhrisid, af Swedish ha ahaado ama af Soomaali ahaado ama waxaad iska fikirtid ahaado, ama diinta aad uga sheekaysid, rahaas maxaa jiri jiray nabigeeni Maxamed salallahu calayhi wasalam, sidaas sidaas sidaas, ma garanaysa waxaan ka wado. Waqti sii insha Allah biidmaa kariim. Ilaahay waxaan kugu rajeynaya walaal ama u rajeynaya walaalada kale ay daawanayso inaad markaa taas isku taxluujisid inaad isbedel weyn aad arki doontid. Ta kalena waxaa weeye duco. Duco waan wada naqaanaa. Duco waxaan ku ducaysanaa janno iyo barwaaqo iyo caafimaad. Ducanadan waxaa weeye inaan ilaawin ilmaheena, inaan u ducayno, dhahno ilaahayo dee wiil baari ama gabar baari iga dhig, aakhiri adduunkaba maxaa la dhahaa fiicnaato, ku dhaqanto, maxaa la dhahaa, guuleysato insha Allah aakhiri adduunkaba insha Allah biidma kariim. Sorry, sugbal. Ta kalena waxaa weeye samir in la sameeyo. Maxaa dhacay, dhibaatada iyo waxa qaylada keenaya, buuqa keenayana waxaa weeye samirka oo nagu yar. Samirkaas daraadeed oo nagu yar inaan mar walbo qaraxno annaga markaan waalid nahno, inaan qaylino, inaanan sugin cunugaanay tool intuu naga soo naga maqlayo. Marka waxaan leeyahay aabow, aabo Mursalow, tag cunugaas markuu ku dhagaysto ku maqli waa inaad tiraha aabo waan kula hadlay, Maxamed ama Cali, waad imaqli weysay, maxaan sameynaa? Saanay tole si ma ahanin, maxaad leedahay horta hore, maxaad ii dhageysatay, maad rabin amaad maad i maqlin? Badi wuxuu ku leeyahay ma maqlin. Maxaa dhahay, ma ku dhageystay ma ku dhahaayo, ma ogtahay? Markaas leedahay oh maad i maqlin, haddaba haddaan kugu soo celinayaa, saas iyo saas baan ku iri, kaale aabo israacne, wixii la samee, ha ku qaylini, waqti u sii, af wanaagsanna kula hadal. Markaad ku celcelisay, ku celcelisay, ku celcelisay, insha Allah asagana wuu furmayaa. Wuxuu arkayaa insha Allah biidma karin aabihiis naxariista uu tusayo inuu asagana si fiican rabo inuu wax fiican ku tuso. Markuu wax fiican sameeyana kor u qaad.
Ammaan, ammaanta waxaa weeye, ammaan waxaa jiro fiican iyo ammaan fiicnayn. Ammaan mar walba halla fircoone gacaliso maasha Allah ma ahanin. Waxaa weeye ammaan aad sharaxaysid, aad leedahay: "Aabbo, wallaahi maanta waxaan arkay inaa walaasha ama walaalkaa la ciyaartay. Aabbo, maanta waxaan arkay ama hadaayid waxaan arkay inaad alaabtii meesha ka qaatay aad ku ciyaaraysid, waan ka helay. Ilaah khayra ku siiyo." Markaad u sharaxdid wuxuu sameeyey oo adigana dee kula qurux badanoo kula fiican, markaasay tool Ilaahay duu yiraa waxaad dareemaysaa isbedel. Haddaad isbedel dareemti, walaalkayo Sweden joogo, fadlan iisoo qor oo ila qaybso kheyrkaaga insha Allah. Haddii kalena insha Allah duco, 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 laakiin waqtigii muu lumin. Waxaa jira mahmaah jirto. Ha, mahmaahda waxay tahay, walaalo, wax walbo waxaa ku dambeynaya wax fiicanba, wax wanaagsan baa ku dambeynayso. Hadday wax fiican ku dambeynina, wixii may dhammaanin. Ma fahantay? Wax walbo waxaa u dambeeya wax wanaagsan. Haddaynan wax wanaagsan ku dhamaynina, ay ku dhammaanin wixiina, wixii may dhammaanin. Ma fahansan tahay? Marka saas daraadeed samir, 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 samir insha Allah biidmaa karin. Waqti qaata, ilmihiina siiya waqti, siiya waqtiga aan haysano waa waqti wanaagsan aan aad ula qaybsan karno ilmaheena insha Allah biidmaa karin. Ta kalena waxaa weeye, kalsoonidana waxay ku dhalataa markaad cunugaaga kalgacayl iyo jacayl iyo waqti iyo aad tustid inaad dareen leeyahay, inuu maxaa la yidhaahaa asaga xataa naf leeyahay. Marka saas daraadeed insha Allah wada guuleysta waalid markaad tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.